Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Najaxow, dadkan jaraa'idka iyo waxaa ku hadhadla anigu maihi, laakiin waxaa maanta soo tegey inaan dhalay oo la yidhaha Sacad Xasan oo shalayto iyo maalin horeba Somaliland oo dhan meel kaga wada dhacay, siiba ninka odayga ah ee mujaahidka ah ee Cabdilaahi Dhagaxow oo ka mid ahaa raggii waddanka xoreeyey, dagaalka xunna u soo galay oo aan geyin wuxuu maanta ku sheegay, ayaan horta aad iyo aad uga raalli gelinayaa. Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahi ow, raalli ka aha. Waxaa kaloo aan ka raalli gelinayaa madaxweynaha oo iyadana hadallo ku yidhi, waan ka raalli gelinayaa. Waxaa kaloo ka raalli gelinayaa Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo ka raalli gelinayaa beesha Garxajis oo iyana uu hadalla ku tuuray ayaan ka raalli gelinayaa. Giddigood waxaan leeyahay, arrintaasu arrin idin cuntata maahee, raalli ka ahaada. 100% ayaan idinka raalli gelinayaa. Xitaa reerkaygii qof alla qofkii waliba wuxuu yidhaa, war inankani muxuu ahaa? Waxaan arrintaa ku soo gabagabaynayaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, wariley afaa kuga oo lama qaban karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.